40 ka mid ah garoomada diyaaradaha ugu mashquulka badan ee dalka Maraykanka waxaa saameeyey joojinta duulimaadyada gudaha. Joojinta tirada badan ee duulimaadyada Maraykanka ayaa dhibaato u geysatay dadka safraya kadib markii dowladdu ay amartay in la dhimo jadwalka duulimaadyada sababo la xiriira la'aanta maareeyayaasha hawada. Jadwalka duulimaadyada dhimista ayaa Jimcaha maanta bilaabanaya, waxaana ku soo beegmaya iyadoo Maraykanku uu sii wado xiritaankiisii ugu dheeraa abid ee dowladeed, kaasi oo soo bilowday 1dii Oktoobar kadib markii Koongareesku uu awoodi waayey inuu ku heshiiyo sharciga maalgelinta federaalka. Habeennimadii Khamiista, maamulka duulimaadyada federaalka ayaa ku dhawaaqay qorshaha dhimista, kaasi oo dhigaya in shirkaduhu ay dhimaan 4% duulimaadyada gudaha laga bilaabo aroornimada Jimcaha maanta, iyadoo la gaadhsiinayo 10% Noofembar 14-ka bishan. Ilaa hadda ma jiraan duulimaadyo caalami ah oo ay saamaysay baajinta la qorsheeyey. Marka loo eego qiyaas ay samaysay shirkadda falanqaynta duulista ee Cirium, ilaa 1800 oo duulimaad ayaa la baajiyey. Xasan Bare Ducaali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.